Soomaali ay ku wada hadlaysay, Soomaali keligeed ay ahayd, aan cidi ku dhex jirin. Laakiin saan idiin sheegay, macalasaf shadiid, maanaan ku guulaysanin, waannu ku faylgarownay, annagoon waxba ku heshiinin baannu ka tagnay.
Halkaa igu hay, Axmed Madoobow, weligaa baadan qofna la heshiinin. Horjooga Axmed Madoobe marka uu shirkaa jaraa'id qabanaya waxay ahayd 2016-kii, markaasoo dalka uu xukumayey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlaya uu leeyahay waxba kumaana heshiinin waa doorashadii dalka Soomaaliya ee la rabay in loo qabto 2016-kii. Horjooga Axmed Madoobe wuxuu ahaa caqabad ummadda Soomaaliyeed wakhtiga ayada hor taagan.
Ma aqbalayo in Villa Soomaaliya laga soo yeedhiyo. Ha qaateen markaa, ha u hoggaansameen sharcigay ku joogaan. Hadday ku joogi waayeenoo sharciga qofku uu diido, qof waliba meesha iriddiisaa loo bannaynaya, isagaa maraya.
5 sano kadib, horjooga Axmed Madoobe wuxuu weli dagaal kula jiraa Villa Soomaaliya oo madaxweyne kale ta yeelatay. Horjooga Axmed Madoobe waxa uu hadda caqabad ku yahay doorashada federaalka Soomaaliya ee 2021-da. Horjooga Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu xukumayay muddo 10 sano ah. Jubbaland saddex gobol ayay ka kooban tahay: waa Gado, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose. Horjooga Axmed Madoobe waxa keliyuu hadda gacanta ku hayo waa Jubbada Hoose oo magaalada Kismaayo ah.
Laa shaka, waxaa abuuraya waxay tahay cabsi baa lagu joogaa, in la cabsado oo dadku ay sistamka ka cabsadaan. Mayna u bislaanin Soomaalidu wanaag iyo kalgacayl iyo waxay isu qabaan iyo maxabo iyo heshiis ay ku wada joogaan.
Horjooga Axmed Madoobe waa ka dhab hadalkaa uu leeyahay dadku waa inay baqaan. Dadkii Soomaaliyeed ee degganaa magaalada Kismaayo waxaa laga dhigay mid la dilo, waxaa laga dhigay mid laga tarxiiliyo magaalada, waxaa laga dhigay mid loo diido inuu deegaankiisii soo galo. Axmed Madoobe wuxuu noqday caqabadda Soomaaliya nabaddeeda hor taagan. Maaha wax mala'awaale, waa wax jiro oo xaqiiqa weeyaan. Waxaad ila dhegaysataan muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Jubbaland oo weliba ku heyb ah Axmed Madoobe oo loo diiday inuu ka soo degto magaalada Kismaayo asagoo loo nasbinayo fikiruu aaminsan yahay. Ila dhegaysta Cabdi Cali Raage oo ka warramaya sida riskiga noloshiisa loo geliyey asaga iyo shacab Soomaaliyeed oo diyaarad saaraa.
9-kii iyo badhkii inaan u kicintamo magaalada Kismaayo si aan u sii ambaqaado ololahaygii doorasho, maxaan ku dhahdaa, maalmahan ama wiigagan inagu soo aadan haddii aa la yidhaahdo. Waxaan xidhiir la sameeyey odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka beesha, maxaan ku dhahdaa, waxayna go'aansadeen inay si mug leh ay iigu soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo garoonkeeda. Dabcan anigu markii aanu diyaaraddu kacday dee wax badan ma aanan ogeyn, leanna waxaa weeye access maanaan lahayn networka. Laakiin hadda intaanu soo noqonnay kabacdi waxaan ogaaday in dadkii loo diiday inay garoonka galaan, dadkii rabay inay soo dhoweeyaan. Diyaaraddu markii aanu Kismaayo ku hoobannay oo ay ku dhoweyd inay degto ayaa, maxaan ku dhahdaa, pilotkii waxaa soo gaadhay fariin lagu amrayo inuu dib u noqdo security, arrimo amniga la xidhiidha awgood. Ninkii pilotka ah wuxuu noo sheegay in fariintaasi soo gaadhay, sidaa daraaddeedna uusan u badrheeri karayn inuu dego, sidaa isla markaana uu ku khasban yahay inuu dib ugu noqdo Muqdisho. Wuxuuna yidhi dad, sida wararku igu soo gaadhayaan, dad aan meesha laga rabin baa diyaaradda saaran. Dabcan anigu markiiba messageka ugu horreeyeyba markii uu pilotku sheegay waa fahmay. Dabcan dadkii, maxaan ku dad badan oo daan xogogaa lahayn baa diyaaradda saarnaa, buuq badan ayaa maaragtay meeshii ka dhacay. Laakiin waa u sheegay, waxaan ku idhi problem ma jiro, anigaan anigoo ka duulaya fariimihii hore oo aan helay oo ahayd inuusan Axmed Madoobe doonayn inaan, maxaan ku dhaha, Kismaayo imaado si aan ugu tartamo kursiga beesheenna, anigoo taas maaragtay xiganaya Ama xusuustaydu dee mar aan muxuu ahaa tix raacaya ayaa waxaan ogaaday in sababta diyaaradda loo celiyay ay tahay inaan anigu saarnahay. Laakiin pilotkii baan waxaan weydiiyey markuu yidhi waan noqonaynaa, waxaan ku yidhi annaga Jilib uma soconnay, Kismaayaan u soconnaa. Marka wuxuu igu yidhi waan ogahay inaan Kismaayo u soconno, meesha messageka ama fariintaan ka helayna waa Kismaayo weeye, waxaana laygu advice gareeyey ama laygula taliyey inaan dib u noqdo. Xaaladda marka saa ka dhacday oo aan dadka Soomaaliyeed, caalamka iyo meediyahaba u sheegayo arrintaas weeye. Waa arrin runtii la yaab leh, waa arrin dimadaabiyo iyo dibudhac ku ah, maxaan ku dhahdaa, doorashada. Dadkuna hawadii iyo rajadii ay ka qabeen doorashada si guud gobolladoo dhan, gaar ahaan hadda gobolkan Jubbaland, runtii aad bay mugdi usii gelaysaa. Walaac badan baana dadku, maxaan ku dhahdaa, runtii ay ku biirin doontaa ama ay ku beeri doontaa. Waxaan arrintani waa arrin hordhac u ah inaanay marnaba Jubbaland ka dhici doonin doorasho hufan oo, maxaan ku dhahdaa, loo dhan yahay oo qofku uu xor iyo xalaal xor u noqon karayo inuu ka bogto inuu ololeeyo, maxaan ku idhaahdaa, oo uu doorasho galo.
Sida aad ka dhegaysateen muwaadin Cabdi Cali Raage iyo shacab Soomaaliyeed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo saaraanna diyaarad, ayuu Axmed Madoobe amray inaysan diyaaraddaas soo caga dhigan karin Kismaayo, kuna amray inay dib ugu noqoto meeshay ka soo kacday. Ka warran muwaadin, diyaaradda ayada ah shidaalka ay soo qaadatay hadduu ku ekaa Kismaayo, diyaaradda hadday qallimi lahayd oo dadkaas Soomaaliyeed ku dhiman lahaayeen, ninka amra inay dhintaan Ilaahay ka sokow soo horjooga Axmed Madoobe ma aha? Haa, Axmed Madoobe ma aha nin naxo. Qaabka u dhaqmana waa qaabka maafiyada iyo argagixisada u dhaqanto. Axmed Madoobe inta uu Kismaayo ku sugnaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa soo maray saddex madaxweyne: Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horjooga Axmed Madoobe intuu Kismaayo ku sugnaa, maamulka Puntland waxaa isu beddelay saddex madaxweyne: Madaxweyne Faroole, Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo Madaxweyne Deni oo hadda joogo. Horjooga Axmed Madoobe intuu Kismaayo ku sugnaa, Koonfur Galbeed waxaa isu kala beddelay laba madaxweyne, Shariif Sakiin iyo Cabdicasiis Laftagareen. Horjooga Axmed Madoobe intuu Kismaayo ku sugnaa, maamulka Galmudug waxaa isu beddelay saddex madaxweyne: Madaxweyne Cabdikariin Guuleed, Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Qoorqoor oo hadda joogo. Axmed Madoobe intuu Kismaayo ku sugnaa, maamulka Hirshabeelle waxaa isu beddelay saddex madaxweyne: Madaxweyne Cosoble, Madaxweyne Waare iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Reer Nabad iyo Nolol, cajaladdan share gareeya, gaarsiiya, page walbana ku tuura. Soomaaliyay, Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadkiisa Kismaayo ku sugan ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda bannaystay, ila daawada qaabka ay Cabdi Cali Raage celintiisa Kismaayo ay ka celiyeen ay ugu qiildayayaan. Ila daawada fadlan.
Ama nabadgelyada shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Ayadoo aan taas ka duuleyno, waxaan maanta ka war helnay in uu ka soo kicitimay magaalada Muqdisho isagoo adeegsanayo magacaan magaciisa ahayn. Baaritaan kadib waxaan ogaanay in uu diyaarad ka soo kacday Muqdisho saaran yahay, waxaana ku celinay meeshii ay ka soo kacday.
Taasi waxay caddaynaysaa maleeshiyaadka ku sugan Kismaayo inaysan ahayn dad u jiirnaxayo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbaland. Maleeshiyaadka Kismaayo waxay afkooda ka qirteen in diyaarad rakaabe oo ka soo kacday caasimadda dalka Soomaaliya inay dib ugu celiyeen caasimaddii Soomaaliya, ayaga oo diidan siyaasiga Cabdi Cali Raage inuu ka soo degto Kismaayo, taasoy macnaheeda tahay Axmed Madoobe inuusan doonaynin muwaadin reer Jubbalaneh oo aqli u saaxiibe. Soomaaliyay, waad u jeeddaan horjooga Axmed Madoobe. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.